Waddankeenii waxa weeye qolo walba mar bay riyadooda u hirgashaa. Maanta riyadii noo hirgelaysa insha Allah, laakiin faataxada ku kaalmayna inuu qalabku ilaa inuu dhegdheg. Marka heesta waxaa ila qaadaya Abwaan Heybe Jawar Kore, waa taqaanaan abwaanka da'da yar Abshir Saciida, Saciida Nadar Gul. Ogow, ogow, Ogaadeniya xor weeye. Ogow, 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 Ogaadeniya xor weeye. Ogow, astantii calankeena aydi dalkeena isticmaalka laayo aqligeena oo idil. Astantii calankeena aydi dalkeena isticmaalka laayo aqligeena oo idil. Awaariyo Wardheer waa xur, gurihiisa bankiga waa xur, irbihii dahabkana waa xur, aqoontiyo cilmigi waa xur, ibayo qoraxi waa xur. Ogow, ogow, Ogaadeniya xor weeye. Ogow,
Xorweeye, xorweeye, Ogaadeniya.
Ogow, Ogaadeniya xor weeye. Ogow.
Xorweeye, xorweeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Rogaadeniya meel walba joogtaan. Caawa waxaan usoo galay arrimo yaro muhiima, laakiin bal waxaan rabaa in aan maanse yar oon sameeyey inaan la wadaago. Ta labaad, waxaan ka hadli rabaa laba shay oo muhiima, kusii dheeraan maayo, oo muhiima. Mid waa mid waxaan ka hadli rabaa, hadduu Rabbi xukmahayo, Cumar Sey Sooya oo ah xubin Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ka mid ah oo ka yimid Koonfur Africa, odagoodeen inuu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga biduuni sabab. U hiili walaalkaaga dulman. Ninkaana waan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ku tuuro. Nin kale oo caawa ila soo xidhiidhay oo Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ka mid ah oo Sacuudi Carabiya ku nool, oo waxa weeyaan marwadiisii, muxuu ahaayo, ama ooridiisii, ciyaalkiisii tacadi loo geystay, uu in Cagjar uu tacadi u geystayna waxaan rabaa inaan ka hadlo. Taasina waa muhiim inaan ka hadlaan rabaa. Marka waxaan idinka codsanaya, please and please, share and like, inaad share garaysaan, asxaabtiina sii gaadhisaan. Horta waxaan ka hadlayaa Mustafa Cagjar iyo waxaan ka hadlayaa, muxuu ahaaye, ismaamulkiisa. Horumar baan wadnaa, horumar baan wadnaa iyo xorriyad maalmo lagu heeso, hadar iyo intay been la hubo tooska ugu hoortay, sawtaa haraadkiiyo dilkiiyo xadhiggu heeraaray, sawtaa habdhaqankii xumaa lagu haliilayo hadh cad, sawtaa maatidii Jarar iyo Qoraxay iyo Ogaadeeniya horarku laynayo, hambaduu ka tegay kii horay halabsanayaane, halhal bay u sii cunahayaan baaqigii hadhay. Halaq weeye dhoolaha caddayn, hoosna kuu diliye, habsami iyo tartiib bay u kori buundadii hore e, halhal bay u sii fulinahayaan kaabad halis weyne, oo hintii iyo xaaskay ilmadu hibiqtalaynayso, misne cadownimada ku hayee haragga kaa fiiqay, halkii lagu matelay xaalku sow haatan uma muuqdo.
Axmaaro inaynan Ogaadeen iyo intifaacsanahaynin ardal nacasa mooye, nin ragii uu ogsoon yahay. Horta asxaabay, share and like, iga share gareeya, asxaabta kalena sii gaadhsiiya. Anugu waxaan ku hadlaa afka shacabka dulman. U hiili walaalkaaga dulman. So waxaad fahanteen maa? Rasuulku sal Alla alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qul xaqan walow kaana muran." Somayn? Qul xaqan walow kaana muran. Marka walaalkaaga dulman u hiili, soo mahayn? Marka waxa weeye, anugu waxaan ku hadlaa Jarar Media Network, waxay ku hadashaa afka shacabka dulman ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, meel walba joogaanba. Marka waxaan idiin sheegi rabay, asxaabay, si aad ogeydeenba, Cumar Senyo waxaa la xidhay 15-kii bishan hadda aan ku jirno, oo ahayd maalinkii halganka Ogaadeeniya ay jirsatay 38. Waxaana ninkaas loo xidhay waxay ahayd qadiyadda ree Ogaadeeniya ahayd. Inaynu ka aamusno ma aha. Qul xaqan walow kaana muran. Waxa weeyaan, Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa بتشوف في ظلم بتغير على يدك، إذا ما تغير على يدك تغير على لسانك، إذا ما تغير على لسانك بتغير بعيونك، إذا ما تقدر بعيونك بتهاجر فيها، إذا هذا مكان فيها ظلم بتهاجر فيها." عرفت كيف يا إخواني؟ Haddii ayna inagu maanta aynan xaqiiqda ka hadal, ninkaa maanta xidhan ee saaxiibu ciyaalka ah muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa qadiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Walaa ciyaartiga daaya. Qadiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ayuu u xidhan yahay. Nin walba oo xaqdoon ah ama jabhada ama xornimo doon ah, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waa la dilayaa. Weligeena waa la xidhi jiray, waa la dili, laakiin inaynu istaageerno waajibna caleyhi bay nagu tahay. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "إذا كان يدا مغلولا كان مضرورا، وإذا كان يدك يسارا كان إنهاضا، يكون يدينا أقوى فيها. إذا كانت الجبال أو غابت ظهرا كان يغيب ظهرا، ما كان يبكي يكون ظهرا. إذا كان قوتك مضرورا كانت بتشد عليها." Ma fahanti? Marka waxa weeyaan, haddii dadku ay yihiin dad wada jir ah oo xaq u dirir ah oo raba midnimada ama in ay ku noolaadaan xorriyad, cadaalad, sinaan, muxuu ahaayey, midnimo, wax walbay geli kartaa. Waxay noqdaan dad leh muxuu wax soo saar fiican oo wax maaragtay midho fiican abuura. Hadday kaana haddii laakiin midkooda kooda bidixda iyo kooda midigta ay iscunayaan, waxay noqdaan dad maaragtay maqluula oon waxba ahayn bay noqdaan. Marka waxa weeyaan, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya weligood baa la xidhi jiray, la dili jiray, la waxayn jiray, laakiin xaqa inaynu ka hadalno ayaa muhiima. Qul xaqan walow kaana muran. Marka Cumar Senyo ama Cumar Soya waa nin jabhada xore, waa nin jabhada, wuxuu ka mid yahay golaha dhexe, wuxuu ka yimid maxay South Africa, sayna ogeyn. Wuxuu yimid, wuxuu joogay Jigjiga. Wuxuu ahaa qabanqaabadii xubnaha ee rabay sanad guuradii 38aad Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya inuu abaabulo. Niman dabaqoodhi ah oo Mustafa Cagjar maarata u nikiya baa qabtoo xidhay. Muxuu xidhan yahay? Wuxuu xidhan yahay qadiyada Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya wuu xidhan yahay. In wax weyn, nin walba oo xaqiiqada ka hadlan waa la xidhaya. Haldoorkeenna, waxgaradkeenna, caaqilkeenna, waxa weeyaan nin walba oo xaqiiqada ka hadla, waxa weye Etoobiya iyo dadka ay wato dabaqoodhigii jeel ee la dhigaya. Haddii aynaan isbaraarujin oo inaan ka hadlina, maxaa la yidhi oo Soomali ku maamada? Ninkii walaalkii loo xirayow adiguna soo qoyso. Taasi wayna wada sugaysaa. Ninkaasi hadda waxa weeyaan xubinka ah ee xaqudirarka ah ee waxa dembi aan lahayn, maxaad u abaabulaysaa? Waxa weeyaan jabhadda xaqudirarka ee Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey Radia Allahu canhu uu mas-uulka ka yahay. Maxaad maaragtay waxaanoo kharash ugu bixinaysaa? Maxaad maaragtay aad maaragtay Mustafa Cagjar uga soo horjeedaa? Maad raacdid waxa weeye Axmed Yaasiin iyo Riyaale Kaahin iyo Bashiir Makhdal iyo waxa weeyaan inta la halmaashe ee waxa weeye Maxamuud Ani iyo ninkan la dhaho muxuu Xaliye ee ku abtirsaday ina Cagjar iyo waxoodoo dhanba, nimanka Khaatimo xun, maxaad maaragtay isaga raaci weyday? Maxaad nimanka, maxaad hawshaad u gashay? Waa arrin qabyaaladaysan, waa arrin waxa weeyaan fayruus la wado wey. Weligeedna fayruuskaas wuu jiray, cid u joojinaysaana haba yaraatee ma jirto. Anaga iga share gareeya, please and please, iga share gareeya. U heeli walaalkaaga dulman. Qul xaqun walow kaana muran. Marka waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed, waxa weeye inagu dad waxaynu nahay Islaama, waxa weeyaan aan qaadanaynin guumaysi iyo in maaragtay isticmaar xun oo waxa weeye welibana madow oo canjeerada cuna oo waxa weeyaan dameera ah, weli dameer, Axmaaradu waa dameero wey, oo abadana dhiise eehda haya inuu ina gumaysto, uu ina gumeeyo, waxa weeyaan kabta hoosteeda geliyo, ma aqbalino mana diidino. Waxaana Axmaaro taariikh u ah 1977-kii, ha ku quus qaataan wixii ku dhacay. Wixii ku dhacay muxuu ahay? Abasinia. Abasinia way og yihiin. So waxay fahanteen maaha? Wuu og yahay awowgad Mingisti Xayla Maryam, wuu og yahay wixii ku dhacay, wuu og yahay. So waxay fahanteen maaha? Malazan wuu og yahay wixii ku dhacay, soo isku buuqay inuu stress ku furmay. Waxa weeye wiilkan yare Oromka ahe, waxa weeye canjeera si loo abuuraya dhiise eehda ay meesha jooga ee reebaadiyaha jaahilkii waxba naga qaadi maayo, iyo waxa weeyaan dabaqoodhigan uu xutay ee Mustafa Cagjar masterka madaxa madaxba ka qaadi maayo. Hadday kuna dhimato, kuna la xidho, kuna la waxay, laakiin waxa waajib inagu ammaanta ummadda Soomaaliyeed ama waxa weye qowmiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan maanta, waxa weeye xaqudir inay noqdaan oo maanta maadaama uu jiro qalin, in ay qalankii lagu dagaalamo oo la muujiyo ba waajib inagu ah, liannahu dagaalka kee daran? Shalay qori buu ahaa, qoriga iyo qalinkaa daran, lianna qalinka waxa weya nin walba oo dhunraaca ama nin walba waxa weye dabaqoodhi ama nin walba macaan jecel ayaa waxa weye lagu duufsanaya. Waxa weeyaan waa dagaal xarbi baarid wey, xarbi baarid akhtar, xarbu ايش؟ حرب المتحدث او حرب يكون ايش اسمها ضدك من تحارب اعدائك هو اخص. Waxa ka xun xarbiga, waxa ka xun maxay? Qalinka. Maanta markaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay ka dhidhiyaan oo aynan qaadanin dabaqoodhiga Axmaarada ah, waxa weeyaan ee maanta gobolkiisa tixta kusoo duulay, ee waxa weeyaan Xerar qaatay, ee Hawaash qaatay, ee maantana raba Dir Dhabo iyo Jigjiga inay qaataan. In aynu ogaano oyna baraarugno wey. Waxa weeye waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan waa dadka cumalada ah ee u shaqeeya wey Etoobiya, TPLF u shaqeeya wey. Marka ninkaas waxa weye jabhadka ah ee weliba xubnaha ka mid ah, mas-uulka ahaa, Cumar Seyo, Cumar Soya, wuxuu ku xidhan yahay qalad. Qalad baa lagu xidhay, weligoodna lagu xidhisay, lagu dili jiray nin walba oo gobnimadoon ah oo waxa weeyaan muxuu ahaa u taagan midnimada dadka iyo dalka u taagan ee muqadiska ah. Weligood baa la xidhi jiray, waan la xidhaya, waan la xidhaya ilaa intaynu ka helayno xorriyad taama. Inagu weli xorriyad maynan helin. Waxa weeye meeshan waxa weye Abasinian baa waxaa ka tagtay, maxaa yeelay group baa ka tegay dadka leynayay, group kale un baa yimid. Taa waynu ognahay, wax maaragtay aynu iska jahaltirayno ma aha. Marka waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya meel walbay joogaan, we are the talking this about the world that the leader of the Somali state in Ethiopia, he is the Mustafa Cagjar, is a bad dictator who is the kills anyone who is to speak the truth. So wax fahantima, waxa weeye qof walba oo xaqiiqda ka hadla, Mustafa Cagjar waa caamil Abi Axmed ka socda, waa caamil ka socda Axmaaro. Qof walba oo xaqiiqda runta ka hadla wuu xidhayaa, waa la dilayaa, waa la waxaynaya. Isaga iyo ehelkiisu waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan ay dalka Ogaadeeniya ama dalka Soomaaliyeed ee Somalia State ay ku hayaan. So wax fahantin ma? Waana xaqiiq, waana proof weyn. Imika aniga waxay la soo xidhiidhay, waxaa la soo xidhiidhay Jarar Media nin la dhaho Mukhtaar Axmed Cali oo jabhada oo la yaqaano oo ku nool Sacuudi Carabiya oo macruufa oo nin weyn ah oo odayo ah oo waxa weeyaan bay la soo xidhiidhay. Wuxuu ii sheegay san hadalkii nin ku sheegay hordhac idin ku sheegay in ooridiisii oo ilmo yar haysata Oo sabi ah oo naaska muxuaha dhaadhsiinaysa inay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, in maaragtay gabadhaasi ay tagtay isbitaalka Dhagax Buur ku yaala. Waana la ogyahay, dadka Dhagax Buur ku nool way ogyihiin dhibaatada soo gaadhay qoyskaas maanta. Hooyadaasi saddex ilmood bay haysatay, laba ilmood yarka guriga kaga timid oo yaryar oo sabi ah. Waxa weeyaan hal ilmoo yarna wax way wadatay oo dhaariyaya. Markay timid ay kaarkii qaatay, ay maaragtay safkii gashay, waartay wad Africa safkaa la saf baa la galaa. Ayaa waxa weeyaan ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cagjar oo afar nin wata, mamaynaan aragba nin haysta muxuu ahay wasaaradda caafimaadka haysta ee Herkalil oo afar nin ilaalinayso. Marka aniga oo weliba tacadi, weliba gabadhaa waxa weeyaan hooyada miskiinta ah ee Soomaaliyadda ah ee waxa weeyaan ilmaha xambaarsan, waxa weeyaan oo markuu dariiqa meeshii uu kasoo gaadhayay iyadoo taagan safka uu naa meesha maxaa ku taagay? Markaasa tiri wax way safkan ku jiray. Gabadhaasi markaas wax waddan kale ka timid oo waxay ka timid waddan Carbeed bay ka timid. Waddan Carbeed askartoo meesha iska martay iyo dadka iska maray iyo damayna arag. Waxa weeyaan hooyo dilaya, walaa waddan gaala walaa waddan Muslim, wax hooyo ilma yarsita naas nuujinaysa wax dilaya maynan arag. Meesha iska taagneed ma oga waddankan dictator yahay, inuu ninkani yahay amiir, inuu yahay ninkan ina muxuu Cabdiraxmaan Cagjar, wiilka yarka ah ee eyga ah ee dadka laynaya. Waynu ognahay, Sadigii buu dilay, Maxamed Macalin Bilig buu dilay, Maxamed Xuseen buu dilay, wuxuu dilay muxuu ahay Cumar buu dilay, wuxuu dilay Cabdiraxmaan Cali Xuseen Raaguu dilay. Intaas oo qof oo reer Jarar ayuu dilay, isaga iyo walaashii Farxaana Cagjar oo ah maafiyada Dhagax Buur ugu weyn ee weliba wadan Jarar, gobolka Jarar ugu weyn. Waxa wey hooyadaas iyadoo saa u taagan ayaa waxa weeye ninkaasi uu soo ataagay hooyada. Wuxuu ku naysti brad yahan intuu buu dhegtarkiisa ku dhuftay. Soo wax fahanteen ma way gagabtay hooyadii. Saa intuu u qabtay ilmo yarba saa ay u haysatay, ay naas nuujinaysa, waa taqaan meel buu salka saa ugu dhuftay. Waa Cabdiraxmaan Cumar Cagjar wey. Waa nin kale. Waxaan haystaa heer kililka oo dhan caafimaadkaan haystaa oo dhakhtarka waxa weeyaan Dhagax Buurna anaa haysan jiray oo anaa xitaa farmasi ka ahaayo. Walaalkeyna shaybaar buu ka yahay, marka la dhaho Xasan Cumar, waa xafiiska caafimaadka isna haystaa. Soo wax fahantima? Waxa weeyaan ayuu salka dhulka ugu dhuftay. Markaasaa waxa wey afartii ilaalinaysay ee Liyu Booliska intay qabteen hooyadii miskiinta ahayd bay garaxeen. Markaasay ku tiri: "War miyaan askar Soomaali ahayn? War miyaan askar Soomaali ahayn? War maxay ii dilaysaan?" Markaasay: "Yaa war naagtani waaba Al-Shabaab. Soomaali maxay naa? Anagu Etoobiyaan baan nahay." Naac wayba garaaceenba. Waa la qabtay hooyadii miskiinta ahayd ee carruurtaas seetay. Jeelka dhexaa la geeyey, Dhiriq baa la geeyey, saldhigga Dhiriq baa la geeyey, lagu xiday. Askari bay iskarteen, askari bay u warartay: "Waxaan ahay saas saas." Gabadhuna marka waxay kasoo jeeday, waxaan umaleeyaa Raaso, gobolka Raasay kasoo jeeday, laakiin ninka qabay carruurta u dhashay baa kasoo jeeda Jarar, Dhagax Buur kasoo jeeda, oo ah Mukhtaar Axmed Cali. Marka waxay siday Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Cali wiil yar bay seetay oo marka isagu dhalay oo naaska nuujinaysay. Marka hooyadaas Bishaaro Axmed Cabdi baa la yidhahdaa, waa la garanaya, kor reer Jararku way garanayaan. Ee maanta dhibaatadaas soo gaadhay. Haddaba hooyo waxa uu ninka mas-uulka sheeganaya ee askarta wata ee waxa waa ninka beri turida la geliyay la sheegayay, ilaa turi baa la geliyay. Marka hooyadii marka la xidhay, askari nin askari meesha joogay oo warantay, ninkii bay iskarteen oo maaragtay gabadhan ninkii qabay ay isku qoys ahaayeen. Suldaankiisii baa yimid. Sidii loo beriyey baa waxa weeyaan ilaa alaanka mooyi xaaladiisa war looma hayo, in la soo daayay inaan la soo dayn anigu ma garan karo. Iyadoo xidhan bay ugu dambeysay. Marka aniga waxay la soo xidhiidhay Mukhtaar Axmed Cali. Insha Allah inaan soo qabtana waa laga yaabaa berri toole uu si live usoo galo. Hadda hordhacan baan ka hadlaya. Marka aabbahaas ila soo xidhiidhay, walahi aad iyo aad buu murugeysnaa. Waxaana aad iyo aad wax looga xumaada ah dumar hooyada walaasha oo kala, hooyada oo kala ee adu aad qabto cawradaadii ah. Subax fantima anigu waxa weeyaan ninka waa taqaanaa, waa macruuf, waa la garanaya, si fiican baad u garanaysaa. Eegada waad garanaysaa Mukhtaar Axmed Cali waa way garanayaan reer Sacuudi Carabiya. Weli waa nin jabhada oo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya kamid ahaa oo hadda kamid ah, weligiina kamid ahaa halgamaa ah. Somaartan waa aabbaha dhalay weeyaan, waa aabbaha dhalay ee waxa weeyaan dulmaha ah ee tacadiga loo geystay xaaskiisa iyo reerkiisa loo geystay. Waa ninkaas odayga ah, waad aragtaan.
Mukhtaar waa la yaqaanaa, way garanayaan reer Carbeed, way garanayaan reer Jarareedna, way garanayaan. Sawirkaa kula jira Xariir Cabdiwahaab kula jira, isagoo calankii huwan, maaragtay, shanta Soomaaliyeed iyo calankii Roogadeeniya. Halkan haddaan u socdo, waa ninka odayga ah, waad garanaysaan, way garanayaan maxay ahayday reer Jarareedka iyo waxa weye reer Yamaneed, aad iyo aad bay u yaqaanaan. Waa la garanayaa Mukhtaar Dheere, Mukhtaar Axmed Cali waa macruufa, waa nin reer Jarareeda. Marka waxaan rabay bal inaan muxuu ahaa
Saaxiib, waan ku salaamayaa.
Aan la wadaago wuxuu iisoo dubay.
Mahadsan tahay. Waa sidaan qoraalka kugu soo sheegay, ma garatay? Marka insha Allah waxa weeyaan inaad iga qabataan rajeynayaa sidii wixii kaa dhiman ee macluumaada aan kuu siiyo, magaca oo saddexan, daada wiilka yar kulli iyo maaragtay sawiradooda iyo say wax yihiin insha Allah. Marka waan ku salaamaya, waana iska xilliye. Arrintaa waa inaad si fiican uga howlgashaa. Aad baan kuu salaamaya.
Wuxuu la soo xiriiray muxuu ahaa Jarar Media Network. Bal hadda
Niyow, ninku waa Cabdiraxmaan.
Dhegeyso.
Cabdiraxmaan baa la
Waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud Cajar.
Buu agaasime ka yahay baa la yidhi referaalka dawliga. Marka hooyadu way u adeeg tagtay oo way u caafimaad tagtay, wiil yaroo 4 sana ah bay wadatay. Marka waxa weeyaan wuxuu ku maagay garan mayne, waxa weeyaan wuu i kala tuuray bay tiri markii hore. Hadduu i kala tuurayna, war maxaad ii kala tuuri baan idhi, oo haddana wuu ku soo noqday. Kolkii hore gacantu ku riixay oo uu gacantu saa ugu turaturiyey. Kabacdina war maxaa ii riixi baan ku iri bay tidhi. Intaa markay tidhina waxa weeyaan intuu kusoo noqday buu labadii gacmood u kala tuuray oo salku dhulka ugu dhuftay. Halkiiba deedna dee ruux dumar ahayd ay ku dhacday. Marka ilaahu beerka yaadan beelin. Haddana waxaa soo orday niman askar oo isaga ilaalo oo ilaalinaysay. Halkii bay ugu gacan qaadeen gabadhii adeega u timid isbitaalka dawliga ee caafimaadka u timid ee bukaanka waday. Halkiiba askartii la socotay ku fara saareen, ay ku dileen. Kabacdina way xidheen oo maxaan ku dhahdaa jeelkay u wadeen. Waa lasoo kalahaa isbitaalka, waa lagu soo kalahaa, aroor horey ahayd. Muddo 9 saacadood abay ilmo yar oo 4 jira maaragtay iyo iyadii ay jeelka ku jireen oo ay xidhnayd. Kolkii dambena waasta lagaga soo daayey, iyada oo ka timid maxaan ku idhahdaa caruur kale oo yaryar oo ilmo yar oo 1 sano jir oo naaskeeda nuugaana uu kamid yahay, ay guri cidlaha ay kaga timid oo joogeen. Maxaan ku idhahdaye xaaladda caafimaadna isbitaalka ay u timid. Marka dhacdadaasay ku sameeyeen oo fool xun oo dil leh oo maxaan ku idhahdaye xarig leh oo ilmo yar oo maaragtay 4 jiri uu la socdo ood arki doonto sawirkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaa weeyaan. Wixii macluumaad ee kaa dhiman insha Allah waad dhamaystiran doontaa, waad qaadan doontaa. Arrintaa inaad ka hadasho ood si fiican usoo bandhigto ood maaragtay dadka bulshada la wadaagto ayaan istusay oo gartay. Marka waan ku salaamayaa, saaxib.
Ninkaas wuxuu la soo xidhiidhay muxuu ahaa Mukhtaar Axmed Cali. Wuxuu la soo xidhiidhay muxuu ahaayey Jarar Media Work. Waxba idin kama qarin. Wuxuu iisoo duubay laba cod buu isoo duubay, labadii cod baa inala soo dhigay. Anigu waxaan ku hadlaa codka shacabka dulman oo heeli walaalkaga dulman. Soo waxaan anu tus oy taabsii, anu been ma sheego, anu xaqiiqi baan ka hadlaa. Soo wax fahanteen ma afkiga qoyan bay reer Xamarku yidhahdaan. Aniga cishaan nin wax cunay af wax cunay xishoona ma yihi. Aniga waxa weeyaan ilma Cagjar cid walba inta la soo xidhiidheen wax walba ii gaadheen baan diiday. Anu oo anu xaqa waan ka hadlayaa, dulamkana ma ogoli. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ku nool ama shacabka reer Ogaadeen ku nool, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Muxuu ahaayey mashruuc aad u fara badanna maaragtay waan wadaa oo hadduu Alla idmo waxa weeyaan Jarar Media waxay noqon doontaa central baan ka dhigi doonaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Si live baan usoo geli doonaa oo fara badan baan ka hadli doonaa. Waxa weeye aabbahan hadda waxaan uu siiyey ninkan oo Mukhtaar Dheere waa hordhacan bay ahayd. Insha Allah waan soo qabanaya beri toole hadduu Alla idmo, wuuna faahfaahinaya isagaa dhibana ah. Laakiin anu hadda hordhacan baan usoo waday. Laakiin Cumar Soya aad iyo aad baa maaragtay ninkaasi lagu xadgudbay, ilaa alaankana wuu xidhan yahay. Maxaad jabhaddan u abaabulaysaa? Maxaad maaragtay u qabanqaabinaysaa? Muxuu ahaayey baa lagu haystaa arrinkan? Maxaad kharashkan aad ugu kharash garaynaysaa? Waxaan maaragtay South Africa aad kala timid. Wax weyn ninkaa jabhadkii aad iyo aad maaragtay dulan buu ku xidhan yahay. Wax haba yaraatay hadda ay iska bedeleen meesha maaragtay Kililka Soomaalida ama Ogaden Region ma jirto. Hadda waad ogtihiin gobolka City barakacyaal badan baa maaragtay soo barakacay, dhibaataysan. Waxaaba la yidhi ba mid hadda wasiiro maanta hadlay wuxuu yihi bayaxo baa la geenayaa, bayaxo baa la geenayaayo, meeshoodu inta laga raro baalkaa la geenayaayo. Waanu ka hadalnayo. Maxay ka hadlayaan? Wadankii waxaa la siiyey Canfar baa la siiyey. Marka ummadda Soomaaliyed wallahi waa dulma yihiin meel walbay joogaan, waxa wey Ilaahin bay leeyihin. Laakiin waxaa wanaagsan dhalinyarta caafimaadka qabta ee shanta Soomaaliyeed ama ku noolaan NFD oo ha ku noolaadaan maxay ahaydey Gaarisa, ama ha ku noolaadaan Muqdisho, ama ha ku noolaadaan maxay ahaydey Garowe, ha ku noolaadaan muxuu ahaa Puntland, ama ha ku noolaadaan Somaliland, ama ha ku noolaadaan maxay Somalia State, shanta Soomaaliyeed, ama ku noolaadaan Jabuuti. Waxaa fiican inay qacmaha isqabsadaan, cadowga iska dulqaadaan. Oo waxa weeyaan hadda waxaa lagu jira 2022-ka lagu jira. Siyaasaddu waxa weye Googlekaas laga akhristaa, adduunku wuu ilbaxay. Ma jirto waxa weeyaan gumaysi iyo maaragtay iyo madaxan kaaga tagnaanaya iyo saan damaan kaa yeelaya. Waxa waa laga soo gudbay arrintaas. Marka waxa weeyaan inaynu maaragtay aynu dulamka diidno ayaa waajib inagu ah. Anu arrinkaas caawa waxaan usoo galay ninka Maxamed Cumar Seeyo, waxa weeye halgamaaga ah, waxa weeye dulmiga ku xidhan, waa waxa weye waa inuu xorriyaddiisi helaa baan leenahay, waa inuu xorriyaddiisi helaa baan leenahay. Muxuu ahaa Cumar Seeyo waa inuu xorriyaddiisi helaa. Free free Ogaadeynayaan leenahay. Muxuu ahaaye dulmigu ha dhaco, dictatoriga ha dhaco. Ina Cagjar hadda waxa weye saan ii sheegay waa cisaabad. Waxa weye isaga iyo qoyskiisa waa nii sheegay hadda ka hor waan ka hadlay boosaska ay qabsadeen, ay dadka ku ciidiyeen. Waxa weye ina Cagjar iyo muxuu ninkan iminka liga Cabdiraxmaan la yidhahda waa shaksi. Waxa weye waa la iska celinayaa, waa la iska wacin. Ha dee muxuu aha mudane, dee soo qabso, xagga soo qabso, muxuu aha Facebook ka soo kartaa.
Aad iyo aad baan ku maqlayaa. Maxaa Facebooka soo gala?
Dee subax xagga naga soo garacday, xagga Facebook soo galday. Ha tuurtida turmada la socon miya? Haye. Waa ku jira live baa ku jira, khayr baa ku jira. Adiga xagga kasoo qabso, xagga kama qaban kare. Marka waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan baa ka taagan muxuu ahaay gobolka Ogaadeen, welibana khaasatan tacadigaasa ka jira. Marka waxa weye shacabow inaynu dulanka iska dulqaadno ee muhiima. Hadda waxa weye hooyada miskiinta ah ee weli waddan Carabeed ka timid, hooyada Sacuudi Carabiya ka timid baa layidhi, carruur yarar bay sitay, khaasatana gobolka Jarmayna u dhalanba. Waxa weeyaan waa hooyo muxuu ahaa aad tacadi aad u xun bay la kulantay. Wallahi waa wax aad iyo aad looga xumado. Hadda xitaa waxay bilabaarinadooda nii sheegay, waxaan igu uri qof walba oo la dilo waxaa lagu shaambadeynaya Al-Shabaab iyo waxa weye Soomaaliya ka timid, anagu Soomaali ma nihin iyo anagu sidan ma nihin bay dhahayaan. Anu horaa idinku sheegay. Waxa weeyaan iminka hooyadaas markii xitaa askariga ku tiri war Soomaali maad ahayn, naagtani waaba Al-Shabaab baa la yidhiba. Balka war waa hooyo miskiina oo ciyaalkii jarro dhasheen oo iyadu deegaanka ka soo jeeda ba waxaa lagu sameynaya. Waa dumar, waa hooye, waa hooye caanale wey. Waxa ninka waxaa ku sameynaya waa nin mas-uula oo ina Cagjara, waa Cabdiraxmaan. Ninka waxaa ku sameynaya ka warram, Ilaahay baa idinku dhaariyey ya. Bal hooyadaas miskiinta ah maxay dhibkay geysatay, maxay tahay? Insha Allah beri waxaan soo qabanaya Mukhtaar baas, Mukhtaar Dheeraa soo qabanaya, Mukhtaar Cabdi baa soo qabanaya, isaga ayaa dhibanaa oo faahfaahin doona si live. Hadda hordhacun baan uga hadlaya Cumar Seeyo. Waxaan u sheegayaa maxay ahayd dhalinyarta OYSU meel walbay joogaan, Yurub, Maraykanka, Australia, Canada iyo Africa, shanta qaaradood ee adduunka, waa inay waxa weeyaan Cumar Soya loo saro kaco. Maxa weeyaan aynu maxay heday naf iyo maalba aynu u hurno. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu u xidhan yahay qadiyadda reer Ogaadenia. Waxa waajib inagu ah inayn u sare istaagno wey. Nin walba u xidhan qadiyadda reer Ogaadenia u xidhan, waxa waajib inagu ah inaan u sare istaagno. Subax fatema waad garanaysaan. Wuxuu ku Cumar waxaa la yidhahdaa Cumar Sheekh Cabdullaahi baa la yidhahdaa oo ku magac dheer. Waad garanaysaa Cumar Sooya, waad garanaysaa. Wuxuu guddoomiyaha ururka OSU buu ahaa, uu xubin ka ahaa golaha dhexe ee Jawxo. Waad ogtiin South Africa, waad garanaysaa Cumar Senyo. Marka waxa weeyaan niman yahooni wax isbedelay ma laha. Waxa weeyaan meeshan ina groupkiina Cagjar baa ina Ileyn baa ka tegey, ina Cagjar baa bedelay. Waxba yaalli ammaan waxba yaraatee ka jira dalka Ogaadeeniya ama Somali State ka jira oo cadaalada ma jirto. Taa horta hala qaato. My brother, this is the Somali State oo Ogaden regime don't have freedom of speech. It's the occupation from Ethiopia before the now. The same, no difference. Believe or not believe.
Horta taa aamina. War meeshan ina Cagjar, Ilaah baan idinku dhaariyay, wuxuu leeyahay wasiirka caafimaadkaan ahay. Xaggeed ku artay wasiir? Ilaah baan idinku dhaariyey ya bal Cabdiraxmaan Cagjar waxa uu samaynayo hooyada miskiinta ah ee dhibanaha ee ninkaa muwaadinka roogaadeenaya ee jabhadda ku jiray. Wuu ogyahay, maxay ahaday, Mukhtaar Axmed inuu nin mujaahida yahay oo wax wey jabhadda xoreynta Ogaadeynaya oo xubin oo halgamaa inuu yahay wuu ogyahay. Nin walba meesha jooguu ku ogyahay. Muxuu ninkeedu uga mid yahay ayuu ku dilaya, wax kale maaha. Warnimada horta inaan isfahanaan fiican. War waxa weeye jaajuusnimadii iyo dilkii iyo dhici wixii uu ka jiraa Ogaadeynaya, waxba iskama bedelin, not different, wax isbedelo jiraa ma jiro. Soo wax fatima taa aamina ama ha aaminin. Soo wax fatima shacabka Ogaadeniyo dulm ina Cagjar dadka dulmigu ku haya, isaga iyo ehelkiisa iyo inta u wato ee isaga la shaqaysa. Soo wax fatima xaggeed caalamka ku artay dad bukaana oo masaakiina oo isbitaal ku jira hooyo lagu horgaraacayo? Dadku maxay qaadayaan? Waxay qaadayaan muxuu ahayey, waxay qaadayaan muxuu ahaa, dhabashuun, ma fahanti? Waxay qaadayaan maskixiyi madax. Dadku waa xanuunsanayaan markay arkaan hooyo ilmo la soo kala haday yar oo naas nuujinayso oo xanuunsanaya oo la dilayo. Qofka xanuunsanaya muxuu soo noqonaya? Mise ma sharaf ma tahay nin dhan oo mas-uula oo wax xaqiiq wey dhacday wey. Waa inu dhegeysiiyey muxuu ahay ninkii dhibanaha ah ee carruurta dhalay ee ooridiis yahay. Waa dhegeysanaysa Mukhtaar Cabdi wuxuu ku hadlayay, waana soo qabanaysa, live uga hadlaya mubaasharatan, laakiin anuu arrinka hordhac baan uga hadlaya. Laakiin miyay tahay meeshaas wanaagga yaallaa muxuu yahay? Wanaagga yaallaa muxuu yahay? Arrin meeshaas yaallaa muxuu yahay? Maalin walba dad baa lalaynaya, dad ba waxay leeyihiin waa ubbo, waa maxay, waa saas ma laha. Annaga gurubyan loo kala qaybin. War kuwan Jarar joogay u naagaynaya ina Cagjar iyo ehelkiisa u naagaynaya ee leh ina Cagjar waaba nin madigaanaba. Soo wax fadima. Laakiin kuwa ku abtirsanaya ee ku naasnuujinayo Jarar waxaa laynaya oo dilaya waa ilma Cagjar iyo inay wataan oo askar u ah oo sakhraamiina oo waxa weeyaan drugs ah oo dadka lagu barmeemtilmaansanayo oo halkaas u shaqaynaya, iyo afar oday oo iimaanla oo marka la yidhaha xagee ka hadashan halkaa dhahaya oo ummadooda dalkooda dadkooda ka naxay. Soo afatinima waa la nacay ina Cagjar, uf baa la leeyahay, ish weeyaan ina Cagjar iyo ehelkiisa iyo waxa weye axmaaradu iste waa la nacay, waa uf wey. Soo afatinima ninkan bidaartana waa in Ilaahay inaga dulqaadaa, waa inaynu ka dhiidhinaa dhibaatadan ina haysata qowmiyaddan Ogaadeen ama qowmiyadda Somali State. War imika gobolkan City yaa bixi? War gobolkan City waxa a bixiyey waa ina Cagjar ee saxeexay. Qaar baa hadda maalinta waxay ahayd maalinta dhowe City uu tegayey ee waxa weeyaan uu tegayey meeshii la dhihi jiray, maxay iga soo sheeg, dadkii barakacyaasha ay joogeen ya talug, maxay baashiga sheeg ay ku mudaharaadayeen ya dad baa ina Cagjar maxay ugu mudaharaadayaan? May baalkii qabsadaan? War waxa weeye meel la taabto oo madax ka sarreysa ma jirtaa? Waa maya. Waxaa saxeexay gobolka City ee Cafarsiya waa ina Cagjar. Diid ama ha diidin, believe or not believe. So wax matama anu xaqiiq baan idiin sheegi rabaa nimayo. So wax matama ina Cagjar waa axmaar, dadka iyo dalka wuu baabiinaya, wuu laynaya. Ninkaasi waa cadow, ninkaasi waa cadow, waa in aynu iska qabanaa shacabka reer Ogaadeynaya. War ninkaasi waxa weeyaan, war inay manaag buu dili jiray? Ma hooye miskiina oo ilmo yar haysataa buu intuu soo istaago ehelkeedu uu wax way ku tuman jiray? Ilaah baa idinku dhaariyey. Jabhadna way jirtay berigaas oo dagaalamaysa oo waxa weeyaan uu lahaa war la heshiiya dalka iyo dalkaba. Soo maanta ma Tigree wax baan ii ogole oynu diidan lahayn, xornimaan doonaynaa. Haddana Axmaara ka yeeli mayna ina Cagjar iyo waxay wataan, ina Cagjar iyo waxay wataan. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, ina Cagjar iyo Abasinia iyaga 150,000 oo jeer Tigree ka xun. Tigree dad minority oo yar bayba ahaayeen oo federalism waxay u siiyin waa laga badnaa. Hadda Tigreena wayba waxa weeyaan xornimaan anagu ma aqbalin bay. Hadda dagaal bay u diyaar garowsan yihiin, waxay rabaan Addis Ababa inay dagaal ay qabsadaan oo Abiy Axmed dilaan bay rabaan. Tigree bay diyaar u yihiin oo dalkooda dalka way diideen heshiiskii. Waxay way ka baxeen, dadkayga bay leeyihin, carruurtayda bay leeyihin, wax walbay leeyihin. Maalin dhaweyd 500 oo ilmood bay dileen oo dumar iyo carruur leba lagu dilay. Maxay ahaydeen magaalo yaroo la dhahaa Dharawes oy degaan. Maxay Tigreegu way diideen. Soo wax fahanti ma Marka waxa weeyaan, annagu xornimo doon baanu nahay, ma rabno dabaqoodhi, ma doonayno. Wax isbedelay ma laha. Soo cantama xabash wax haba yaraatee kil maxay ogaadeen ama Soomaali State ka jira oo cadaalad ma jirto. Ninka kugu sheekeyna waa beenaale tuug ah oo ina Cagjar u niikinaya oo lacag ku qaba. Waxaan anigu ogahay Maxamed Dheere, Maxamed Xuseen, kuwa Maraykanka ka yimid oo jooga magaalada, jooga Jigjiga, oo waxa weeyaan beerahan la siiyey, isoo sheeg, meeshan Jarati iyo meeshan maaragtay, isoo sheeg, laga siiyey beer, laga siiyey magaalada kor Jigjiga korkeeda laga siiyey, ya Dhagaxle laga siiyey beero, mashaariic waaweyn laga siiyey, oo in Mustafa Cagjar ammaanaya. Maraykanka muxuu ka ahaa? Wuxuu ka shaqayn jiray homework ka shaqayn jiray, meesha xafaayadda laga baday annagaa joogna ayuu ka shaqayn jiray. Soo mata intuu meesha tegay buu leeyahay Mustafa Cagjar baa sidana xoolihii dadkaa la siiyey, operatoradii ama maxay ahayday mashiinadii waaweynaa ee operatorka ahaa ee dhulka lagu barigooda keenay 500 ahayd hektar ayaa loo dhiibay. 500 waxaa loo dhiibay operator baa loo dhiibay, mashiinadii ku dhulka qodayay, ku waxaynayay, ku waxaynayay oo dhan baa loo dhiibay, oo la yidhi qaado. Soomaali ammaan ha qaado. Inay ilina shalay welisa dagaal buu inay lagula jiray. Maanta waxay ku dagaalamaysaa maxay? Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ay ku dagaalamayaan maanta waa qalin iyo inay cod wax ku raadsadaan, laakiin shalay qori wax ku raadsanayeen. Bo ina Cagjar, ina Ilay, nin walba u yimaado wax busin jiray, wax busin jiray, xitaa hoteelo dushiisa qurba joogta, xitaa wax weeyaan diyaarad khaasa lagu qaadi jiray. Cariga dhin kale waa beenaan tahay, bayaa dhin kale waa beenaan tahay, runtay weeyaan. Maanta ina Cagjar nin walba u ninkii kaba u qaado waxbuu siinay, nin walba diidan waa la xidhay, waa la dilayaa, waxa weeyaan dadkiisa la laynaya. Anigana la hadlaya wiilkayga ii xidhan, wax weeye la ii xidhay hadda laanka ii xidhan. Soo wax maanta oo la yidhi ina Korneyl Ilkacsi wuxuu maalin walba ka hadlaya social media Siyaad ina Xasan Ilkacsi. Soo wax fantay ma? Soo wax fantay ma? Anugu aawogina wuu diiday, aabbahayna nin jabhada buu ahaa oo waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Soomaali Galbeed u halgamayay oo dalkii usoo dhintay buu ahaa. Anna mabdi aabbahay lahaa ma bedelay, mana yeelay, cadaqaatana ma noqonayo, dalkayga iyo dadkayga ma iibsanayo haddii 100,000 la siiyo. Marka waxaan ii sheegi rabaa da maxay haday, anigu waxaan la hadli rabaa weliba Jarar, khaasatan Jarar baan la hadli rabaa, weliba magaalada Dhagax Buur baan la hadli rabaa. War waxa weeyaan annaga xal noo noqon mayso, waxa weeye Jararay, xal noo noqon mayso inaa muxuu ahaa halgan Xasan Xoogweyne la bedelay iyo hebel baa la bedelay. Intuu Xasan Xoog Weyne uu 4 sano ka fara qabsaday, uu guri Turkiga ka dhistay, uu reerkiisii diray, oo waxa weeyaan xitaa fanaankii da'da yaraa Xariir uu xitaa fanka iskaga baxay oo la cagaystay, oo Imaaraadka gurya laga iibsaday, oo waxa weeyaan South Africa gurya laga iibsaday, oo Nairobi laga iibsaday baa hadda waxaa la yidhi waan ka tegaynaaye. Waxa weye wiilka yaree ee dhisay, wiilka yaree dhisay ee waxa weeyaan Baa Axmed, ya Baa Axmed ee ka yimid, muxuu ahaayey, soo dhisay jaamacadda, soo dhisay Qabridaara, soo nuuriyey, baa Dhagax Buurna nuurinaya. Beenaalo wey kaa laftigiis jeebkii buuxsanaya. Waxa wiilka yaree reehedi reer guri alla magan oo reer guri alla magan baa maanta waxaa laleeyahay Baa Axmed weeyaan, waa Baa Axmed. Annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa naga galay, adeer? Waxba nagama gelin annaga. Wiilka yarka wuxuu soo wadana ma jirto. Wax weeyaan waxaan u sheegi rabaa Jarar, waa in aad fadhiga ka kacdaan. War waxa weeye, war wallaahi billaahi tallaahi, ninka walaalkii loo xiro soo xiro. Jarar dhan way ogtahay dhibaatada meesha ka taagan. Adeero, waxa weeyaan meeshan dulmi waa lagu hayaa. War annaga nimankan sheegatada ah ee waxa weeyaan asalkooda kasoo jeeda, waxa weeye Madigaanka ee Aws ee Axmaarada ah ee wasakhda ee dadkayga iyo naagahayga iyo shacabkayga, carruurta iyo dadkayga waxgaradka laynaya, sina u aqbalna? Ma aqbalina, mana yeelin. Jararay waa inay arrintaa ka dhidhidaan. Jararay, arrinkaa waa inaad ka dhidhidaan. Haddana waxaan soo qabanayaa, muxuu ahaaye, ninka odaygaa soo qabanaya ee kasoo Afdheer, bal isaguna wuxuu ka hadli rabaa arrimo muhiim ka hadli doonaa, gobolka Afdheer ka hadli doonaa. Iyo waxay wax yar baan siinaya, ha turta laba iyo saddex ka yidhahdo. Ninkaana beritol waan soo qabanaya hadduu Alla idmo, insha Allah bidnillahi tacala. Ninkaana beri waan soo qabanaya hadduu Alla idmo. Ninkaana odaygana beritol waan soo qabanaya, Mukhtaar Dheere waan soo qabanaya beritole, insha Allah. Ha ka hadlo maaragtay dhibaatadii soo gaadhay iyo wixii soo gaadhay. Anigu waxaan maaragtay waa Jarar Media Network. Please and please, waxaan idinka rabaa share and like, inaad sii share garaysaan, sii gaarsiisaan asxaabta kale. Waxa weeye u hiila walaalkaaga dulman. Anu nin walbo dhiban dhiban oo dhibaataysan waan ka hadlaya dhibaatadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, muxuu ahayey, ina meytinaar.
Ina Cornele Ilkacase, aad iyo aad baa magacaaga iyo ciwaankaaga iyo waalidkaaba loo wada yaqaanaa. Ehel Corneel dhalay nin qarsoomo maaha.
Si fiican, si fiican.
Taa markaa intaa uga soo baxo, Mustafa Cagjar arrin yar oo qalada uu sameeyey baan si runa shacabka aan ugu caddayn rabaa. Mustafe, tii xisaabta dowladda maalintii lagaa doonayey baa ragaan la taataaban baad soo gashay oo gobolka Afdheer ka soo jeeda ilaa Jubbaland oo dhan iska fadhiya. Nimanka waxaa ka carari jiray xataa ninkii caanka ahaa ee aad taqaanay.
Mangista Haile Fawi Malasnawi si fiican. Ku soco, ku soco.
Ninkii xataa loo sujuudayey uu Ina Iley u ooyey maalintuu dhintay, xataa wiil Cawliyahaan weligii ma taaban. Nimankan Cawliyahaan waa niman iska dabaysan oo hantidooda iyo hubkooda waa geeliya iyo gurigiisa. Nina geeliisa iyo gurigiisa looguma tago.
Si fiican.
Adna xagga kale aad ka keentay, xagga kale Al-Shabaab dadkii waad weyaro wareerisay. Mustafe, muhiimaddu waxay tahay inaabo haddaan runta kuu sheegno, adu kolley qof la wataa tahay. Qofku maalin baa la keensadaa. Aniga hadda adiga oo kale soo qaadanaya, waan ku keenaya gurigayga, adeega unbaad ka noqonaysaa, adeegihii unbaad taagan tahay.
Dabaqoodhi.
Muhiimaddu waxay tahay noloshu nolosha
Like, share, like, share. Asxaabta la share gareeyo, la share gareeyo, la share gareeyo. Korneelka hadlaya, waxaa hadlaya jarnaalka.
day Noloshu inay adeega kuu noqoto maaha, Mustafo.
Si fiican.
Annaga caawa guryo kaa wada qurux badan baan fadhinaa, kaa hanti badinin, cid na xiri karaysaa ma jidho, cidnana ma baabi'inayno, dhibaato dadkeenna uma geysanayno. Hooyo ooyeysa ma arkayo, aabbo ooyayana maba arki karaba. Muhiim waxaa gobolladan Afdheer iyo Liibaan iyo Goday Gacalo ka yara leexo. Haddii kale maalinta ugu dambaysa meesha aad ku dhimanaysid ogow waa gobolka Afdheer. Haddii xabad dambe ay ka dhacdo, Al-Shabaab baa soo gashay iyo waxa aad sheegsheegaysaan waa been. Adaa waxaan oo dhan xisaab ahaantaadii baad tiri hala ii keeno. Annagu uma baahnin wax beena. Dhulkan rag baa leh, u soo dhintay, u soo dhiibay. Xasuuso noloshaadii hore, xasuuso waalidka, walaalkaagii yaraa maanta meeshu wax ku dilaya eeg oo hablaha ku garaacay. Shalay muxuu ahaa? Isagoo gaari lagu wado oo jawaan camala, ninkii inta gaarigii ka soo daadejiyey raggii wada salaamayay soo dhundhunkanayay baana. Caqligaagu ha shaqeeyo. Kii aabbaha xasuuso. Dhib dambe haddaad istiraado cid u geyso, kii aabbaha xasuuso laguu geystay. Caqli iyo damiir buu qofka bini aadamka ku shaqeeyaa. Adduunyaduna waa tilka alyoom alayaam bayna annaas bidaawulaha. Maanta waan ku daawanana, laakiin saacada ka bacdi xaggee ku dambayn doontaa? Caqligaagu suu u shaqaynaya. Ina Iley baa hadda wuxuu leeyahay haddii maxkamad walba cafiso meel uu ka soo baxo wuu leeyahay. Maxaa dhacay? Shaaraca loo wada taagan yahay siduu aakhiro ugu hoyan lahaa. Qof walba baa dilaya. Intaan ogaadeenba la soo gaarin baa la laynaya. Adigu marka yaa ku dilaya madqa? Soomaali kuma dilaysa xataa. Caqli xumaad u dhimanaysaa. Aqoon-yahanna waad sheeganaysaa PhD wata. Anu shahaadadeeda PhD-ga waatan way hor taallaa. Full engineer mechanical PhD sitana. Brother, I'm like that.
Korneelo ciidamada ka wada tirsanaa, janan buuxaana, mush korneel xataa. Anagu wiil yaraan raacay oo nelaf. Alxamdulilah, maanta waa noolahay. Wax walba inta laygu sameeyaa lay dili kari waayo. War annagu qalad inaan galna mar doonino. Waddankeenni calankii qalin baan ku wareejinay, qalinka iyo calan daacada iyo magac xalaala. Laakiin Mustafow, si xun baad u dhimanaysaa haddaad gobollada qaarkood isku taataabatid. Ha tegin Goday Gacalo iyo gobolka la yidhaahdo Afdheer iyo Liibaan iyo City. Heer waxaad gaari kari weyday, dhagax lagugu tuurtuuriyeenayo, ummaddii habrihii baa ku shiiday. Maada bini aadan ahayn, hooyooyinka maada ka mas-uul ahayn, maada madaxweyne ahayn. 20 gaari iyo shaati cad baa la tagtay iyo sarwaal madow. Esh, maada xishoonayn adoo tuuto wata, maxaa u tegi weyday?
Oo gargaar u geewada gargaar.
Nin Ragaa tahay. Gargaarkee? Waar waa doqon doqon dhalay waxan. Waar Mustafow, runta anaa kuu sheegay, anagu rag gergariira ma yihi, cidnana ma taageero. Shakhsiyaddeydaan ka hadlaa iyo wixii runta. Runta haddaanu kuu sheegno, Mustafow inaabo, waad qaldan tahay. 20 gaari, 80,000 oo hooyaa soo cararaysa, buuray tafayaan, ciyaal bay wataan, abaaraa jira, daruufo adag baa jira. Roob baa hadda bilaabmay, madarkii barwaaqadii Ilaahay aan ka baryaynay markuu bilaabmay, gobolka City Ciise waa lagu gumeeyey, saddex degmo waa lagala wareegay. Adna habeen dhaweed ra'iisul wasaare Etoobiya meeshaad geysay eg degmuu u socdaa ay weli Soomaalidu leedahay. Tii hore inayley baa saxiixay, intana adaa sii saxiixaybe. Candhuufo iyo Caddayta saddexdaa way baxday.
Dal la helay, dal la helay Hadal suga.
Laakiin maxaa muhiim? Degmadii aad geysay.
Ninkaas waxaan u malayaa, ma garanaya, qof baa usoo galay. Marka waan muxuu ahaa, waan ka sharay. Marka waxaan ii sheegi rabay, muxuu ahaa, asxaabta sharafta leh, please and please, waxaan idinka codsanayaa like and share, sii share gareeya, asxaabta kalena sii gaadhsiiya. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, ninka odayga ah ee dhibanaha Mukhtaar waan soo qabanayaa insha Allah. Inaan soo qabtaa laga yaabaa, waqtiga soo qabtaa laga yaabaa. Mukhtaar Axmed Cali waa nin dhibana ah, waa ninka maaragtay xaaskiisii iyo reerkiisii maaragtay la xidhay, ra'yigiisa ayuu cabirayaa. Waa ninka dhibanaha wey. Qof walba oo la soo xidhiidha, maxay ahayday, Jarar Media Network, waxa weeyaan gacmo furan buu kusoo dhawaanaya. Cabashooyin badanna waanu haynaa, dad fara badanna waanu haynaa. Marka waxa weeye maalmahan iska mashquulaha, insha Allah waan soo waxaynaya. Marka waxaan maanta waxaan dhegeysanayay wasiir baan dhegeysanayey ka hadlayey social mediaha oo lahaa gobolka City arrimo badan baan maaragtay ka qabanay, waddada naga xidhnayd, maxay baa sida naga ahaa, barakicin baan u waxaynay, qurba joogta waxaa soo ururiyaan. Marka hadda waxa weye qurba joogta, insha Allah, anigu waddankaa joogo, waxa weye hadda waxa weye gobolka muxuu ahaayey kasoo barakacay saddexdaa degmo. Hadduu Allah idmo, insha Allah, biidnillahi tacaala, gobolka City ka mid a waa loo gurmanayaa. Qurba joogta kulli hadda okoonaa la samaynaya, ilaa Wajaale laga samaynaya, hadduu Allah idmo. Reer gobol reer Cityna, insha Allah, maxaa yeelay dadweynaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay gacmo furan maaragtay loo gacmaha loo fidiyo, loo ururiyo. Insha Allah waa la ururinayaa, meel baa loo istaagayaa, meel baa loo gelaya, hay'adaha iyo dadka iyo shacabka waa loo gelayaa, waana loo ururinaya hadduu Alla idmo. Kulli alkumada lagu shubi lahay wixina waa loo diyaarinaya. Kulli Soomaalina waxa weeyaan waxaa la go'aamiyey in laisu yimaado oo maaragtay magaalada Jigjiga la isugu yimaado oo shanta Soomaaliyeed iyo waxa weeye Soomaali inay maaragtay shiraan, maxaa dan dadkan u ah, in go'aan lagu gaadho, hadda inaan dagaal lagu degdegin, in maaragtay iyo dadkii oo madaysan in maaragtay saddexdaa degmo lagu soo celiyo gobolka City baa insha Allah biidnillahi tacaala lagu rajo weeye. Lakin hadda waxaa lagu talagalay dadka gaajaysan ee baahida iyo biyaha, oonka iyo rafaadka iyo guri la'aanta iyo dhaxantu hayso.
In lagu waxeeyo. Talabaad, hadda waxa weeyaan nin baa maaragtay aan la shaqeeyaa Jarar Media oo Nuuraddiin, insha Allah hadda waxa weeyaan dhexda kusii jiraa baan u diray oo insha Allah soo kasoo duubi doonaa keliba badan. Waan la wadaagi doonaa dadku si wax u qabaan, baahidooda, waxaas waan soo dhigi doonaa insha Allah. Nuuraddiin hadda waan soo qaban lahaa, laakiin hadda xilli wuxuu kusii jiraa track. Waan soo dhigi doonaa isagana insha Allah biidnillahi tacaala, waan la soo wadaagi doonaa wax walba. Marka waxaa idinka codsanayaa, please and please, walaalahay, intay maqasho way maqashay, intaanay maqal waxaan iga codsanaya inaad sii share garaysaan, dadka kale sii gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doontaa bal waxaan ku weydiiyey, ra'iisul wasaaraha la magacaabay maanta oo bishu tahay 15-kii bishii lixaad 2022-ka, uu magacaabay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba u magacaabay Xamse Cabdi Barre.